Dadkii tartanka waday ee ka mid ahaa tartanka hadda aynu safarka u nahay ee laynagu sii sagootinayo, dadkii hormuudka u ahaa ee tartanka waday ka mid ahaa, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardada usoo diyaargarowday inay tartanka ka qayb gasho, labada iskoolba. Run ahaantii tartankaasi qiimo badan ayuu wuxuu u lahaa guud ahaan iskoolada Puntland oo dhan. Wuxuu ahaa tartan la isku arkay, ilaa iyo 32 iskool ay ku tartameen. Gebagabadii iyo fiinaalkiina Ilaahay kusoo dambeysiiyey gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo labada iskoolba ay ka tirsan yihiin kana qaybgelayaan tartanka loo ballansan yahay habeenka Khamiista, insha Allahu tacaala. Labada iskoolna laba iskooloo isku mid ah, isku gobola, isku magaalo ah, una tartamaya inay koobka keenaan degmada kii keena. Labaduba waa bahdeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa inuu gobolku guulaysto, Ilaahayna guushu waa siiyey. Tartanka aynu u soconnay iyo safarka sagootinta ee guddoonku inoo qabtay iyo xildhibaanadiisuna, waxaan horta ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu nabad yeelo, inagoo caafimaad qabna inayn tartanka ka qayb galno, inagoo caafimaad qabnana in ka soo laabanno, insha Allahu tacaala.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.